Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa kadib markii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu ku dhawaaqay in dagaalyahano Xuuti ah ay joogaan dhanka Suuriya ayna buuraha Golan Heights ka soo weerarayaan Israa'iil. Haddaba arrinkan maxaa ka jira? Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay gantaallo culculus kuwaas oo awood u leh midkiiba in uu burburiyo xaafado dhan, iyo Israa'iil oo digniin culus ka heshay dhanka Iiraan. Dowladda Shiinaha oo fariin hanjabaad ah gaarsiisay Maraykanka xilli Donald Trump uu wacay Jabaan una sheegay in aysan Shiinaha u dhowaanin. Qodobadaas ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka iyaga si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo goor dhoweyd la hadlay warbaahinta waxa uu soo bandhigay cabsida ay Israa'iil ka qabto qaar ka mid ah dagaalyahanada Xuutiga in ay ka soo weerari karaan buuraha Golan Heights ee dhanka Suuriya xigta. Waxa ay arrintan noqonaysaa markii ugu horreysay oo Israa'iil khatar dhanka Suuriya kaga iman karaysa ay ku dhawaaqdo, iyada oo ay horaan u ahayd markii Xuutiga ay iyagu is urursadeen ayna sheegeen in dagaalyahanadooda waddo loo baneeyo, waddadaas oo si toos ah ay uga weerari karaan gudaha Israa'iil. Laakiinse hadda wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa sheegay in wax wada hadal ah oo nabad ah uusan dhex mari karin waqti xaadirkan Suuriya, maxaa yeelay khatar xoog leh oo dhanka Suuriya kaga iman karaysa. Waxa uu sheegay in ay is aruursadeen, sidoo kalena hadda ay diyaar yihiin dagaalyahano ka tirsan Xuutiga dalka Yemen, kuwaas oo diyaar u ah weeraro culculus in ay ku soo qaadaan gudaha Israa'iil. Xuutiga dagaalyahanadooda ayaana la ogaaday in ay ku sugan yihiin meel u dhow markaasi xaduudka Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil, halkaasna ay ku qalabaysay hubkii ugu dambeeyey markaa kooxdan Xuutiga ee dagaalyahanada ah dowladda Iiraan. Iiraan ayaa mar hore la ogaaday in gantaallo casri ah oo halistooda wata ay gaarsiisay Yemen, Lubnaan iyo sidoo kale Ciraaq. Waxaana guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe hadda ka socota saansaan colaadeed oo gebi ahaanba ay markaasi hormuud ka yihiin Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan waxa ay sidoo kale hubaysay kooxaha markaasi mintidiinta ah ee ku sugan dalka Ciraaq, kuwaas oo xalay qarxiyey markaasi dhuumo shidaal oo ku yaala iyo warshado markaasi ay balaayiin dollar ka sameeyaan Isutagga Imaaraadka Carabta oo gacansaar la leh Israa'iil. Haddaba Xuutiga dagaalyahanadooda ayaa imika bilaabay baa layidhi dhaqdhaqaaqa ay isku tusayaan ciidanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale jirtay maalmihii u dambeysay in ciidanka Israa'iil ee dhulka Suuriya qabsaday ay markaasi wadeen baaritaanno ay ka sameynayaan guud ahaan xaafadaha gudaha dhulka Suuriya. Baaritaanadani waxaa xigta xirxidhitaan la xirayay dhallinyarta magaalada, iyada oo markaasi Israa'iil ciidankeedu ay markaa dhacdooyinkan sameynayeen si isdaba joog ah. Laakiin hadda waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, wuxuuna si cad dunida ugu xaqiijiyey in qaar ka mida dagaalyahanada Xuutiga dalka Yemen ay weerar ka soo qaadi doonaan buuraha Golan Heights ee dhanka Suuriya, iyaga oo weerar ku ah buuraha Golan Heights marka laga tago gudaha dhulka Israa'iil oo ay doonayaan howlgalkooda in si toosa uga caga dhigto. Lama sheegin, Israa'iil ma aysan cayimin xilliga iyo goorta weerarka uu dhici karo iyo qaabka markaasi uu weerarkan u dhici karo. Xuutiga dalka Yemen qudhooda kama aysan hadlin in ay qaar ka mida dagaalyahanadooda oo Suuriya ku sugan ay weerar ku qaadayaan Israa'iil. Laakiinse cabsidan iyo walwalkan waxa ay la soo darastay Israa'iil, taas oo la sheegay in kulan deg deg ah ay yeesheen wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo weliba ra'iisul wasaare Netanyahu, kuwaas oo shirkooda Kaga hadlay amniga dhanka Suuriya, Lubnaan, oo dhammaantood Israa'iil ay ka filayso weeraro kala duwan inay kaga yimaadaan kooxda Xisbullah iyo sidoo kale kooxda Xuutiga oo imika saldhigtay xuduudka Suuriya iyo weliba Israa'iil, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqa ay cududooda ku muujinayaan, kuwaasoo ay doonayaan weeraro toosa inay ku qaadaan dhanka Israa'iil. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawadayaal, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Iiraan waxa ay soo bandhigtay gantaallo culculusa, kuwaas oo awood u leh mid kasta in uu burburiyo xaafad dhan oo ku taalla gudaha Israa'iil. Arrintan durba waxa ay walaac ballaaran ku abuurtay shacabka Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan caasimadda iyo qaar ka mida magaalooyinka dhulka ay qabsatay Israa'iil ee markaasi Falastiin. Waxaa jirta gantaalahan in midkiiba madaxyadooda culayskiisu uu gaarayo 8 tan. Hore Iiraan waxa ay ugu sheegtay Israa'iil iyo Maraykan haddii weerar labaad uu dhaco in kani ay noqon doonto kii Israa'iil ay ku burburi lahayd. Waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in weerarkan uu noqon doono mid dagaalkiisu baaho oo aan Bariga Dhexe nabad damba ka dhici doonin. Hadda Iiraan taliyaheeda ugu sarreeya ayaa hadlay, waxaana uu si cad u sheegay dhammaan ciidanka dalka Iiraan in ay diyaarsan yihiin oo ay dagaal kasta hadda jawaab ka bixin karaan. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanka oo gelbinaya diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay u soo dhowaadeen hawada Iiraan, iyaga oo ka noqday xuduudka Iiraan iyo Ciraaqa hawadooda, halkaasoo ay ka sameeyeen dabxir oo ay markaa ugu talagaleen inay gantaallo beena ridaan si nidaamyada difaaca Iiraan markaa ay u ogaadaan. Laakiinse hadda Iiraan ayaaba gantaaladeedii halista badnaa soo bandhigtay ee 8 tan madaxyadooda gaarayay. Dhinaca kale, Iiraan macadkeeda amniga iyo saynisku waxa uu xaqiijiyey in la tijaabin doono gantaalkii nuclear ama nukliyeerkii ugu horreeyey ee dowladda Iiraan ay markaasi yeelato. Arrintan ayaana hadda sababi karaysa, ayaa la yidhi, rogaal celin cusub oo ay Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay ku sameeyaan weerar ay ku qaadaan markaa gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa socota hadallo iyo hanjabaadyo loo diraayo Ruushka. Israa'iil ayaa la ogaaday in Ruushka ay ugu hanjabtay in uu la kulmi doono cawaaqib xumo weyn haddii uusan joojinin sida uu Iiraan uga caawinayo samaysanka hubka nukliyeerka. Waxaana Ruushka uu yahay saaxiibka koowaad ee dowladda Iiraan, kaas oo waxyaabo badan oo uu nukliyeerka ka mid yahay, bacriminta yuraniyamka, diridda satellaydyada, dhammaan markaasi uu ka caawiyo, halka Iiraanna ay ka caawisay Ruushka in uu helo diyaaradaha Shahiid, kuwaasoo u saamaxay Ruushka in uu dagaalkii muddada dheeraa uu kula jiray Ukraine iyo waddamada NATO uu markaasi kaga guulaysto. Si kastaba ha noqote ee Iiraan gantaalada ay soo bandhigtay, isla markiiba falanqeeyaasha dhanka amniga Israa'iil waxa ay yidhaahdeen xaalka wuu xumaan doonaa, waxaana ay Iiraan ugu tala gashay 2000 oo xabbo oo nooca ugu culculus oo xaafado dhan duminaya. Waa iska ilow gantaaladii hore ee markaasi hal guri ama laba guri markaasi duduminaya, laakiin kan waa xaafad dhan ayaa qadka ka baxaysa halkii gantaalba, taasoo hadda Israa'iil ay dib ugu noqonayso fikirkeedii dagaalka, sida xoguhu ay markaa sheegayaan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, waxaa dhacday Shiinaha ayaa digniintii ugu cusleed gaarsiiyey Maraykanka, waxaana digniintu ay ku saabsan tahay in xulafada Maraykanka ee markaasi qaaradda Asia dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ee ku aadan soo taakuleynta jasiiradda Taiwan, oo uu Shiinaha sheegay in dhul ahaan isagu uu leeyahay, ay ka dhalan karayso burbur xoog leh iyo tallaabo uu qaado Shiinaha. Isla markiiba qadka telefoonka oo ay ku wada hadlayeen madaxweyne Xi Jinping iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayaa qaatay saacado badan, iyada oo Xi Jinping la sheegay madaxweynaha dalka Shiinaha inuu hanjabayey oo uu dhahayay si toos ah ayaanu u weerari doonaa cid kasta oo arrimaha Taiwan soo faragelisa. Haddaba Donald Trump markii qadka telefoonka uu saas u jaray, waxa uu isla markiiba wacay haweeneyda ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan ka ah, Taasoo dhowaan ku dhawaaqday in ay ka difaaci doonto Shiinaha jasiiradda Taiwan inuu si sahla ku qabsado, gantaalana geysay jasiirada u dhow Taiwan si markaasi hadhow haddii dirir ay dhacdo ay Shiinaha si toosa gantaalada ugu garaacaan. Haddaba Trump waxa uu yidhi cagadhigo Shiinaha, fariintii hanjabaadda ayaan kuu wadaa oo ah Taiwan arrimaheeda waa inaad faraha kala baxdaa. Sidaas ayuu Donald Trump sheegay, iyada oo markii dambe sida majalada Bloomberg ay ku warramayso ay beenisay warka ah in Trump uu wacay ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan, uuna markaasi yidhi cagadhigo oo Shiinaha afaarihiisa Taiwan waa inaad ka baxdaa, haddii kale dhibaato xoog leh ayaa kugu soo socota. Laakiinse waxaa la ogaaday in si toosa Trump uusan markaasi u doonaynin in arrinta Taiwan hadda faraha lala galo oo dagaal iyo colaad Shiinaha Maraykan dhex martay iyo xulafadiisa markaa ma doonayo. Laakiin Shiinaha waxa uu si cad u sheegay cid dunida guudkeeda saaran oo markaasi ka celin karta Taiwan qabsashadeeda in aysan jirin walaa Maraykanka. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.